KNN.
Waa Axad, taariikhduna waa 9-ka bisha Oktoobar 2022-ka. Waa maalinta 282aad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 83 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii maxkamadihii Islaamka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladii kumeel gaarka aheyd oo waagaasi deganeed magaalada Baydhabo iyo ciidamadii Itoobiya. Maalintaasi ciidamada maxkamadaha waxaa laga qabsaday magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii kooxo hubeysan ayaa inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxa ay ku dileen Axmed Daalibaan oo ahaa sargaal ka tirsanaa ururkii Xisbul Islaam. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, Allaha u naxariistee meydka fanaanadii caanka aheyd ee Faadumo Qaasim Hilowle oo shalay oo kale ku geeriyootay magaalada London ayaa lagu aasay isla magaalada London. Maanta oo kale sanadii 1621-kii dowladaha Turkiga iyo Poland ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed. Maanta oo kale sanadka markuu ahaa 1760-kii ciidamadii xilligaasi ee dalalka Ruushka iyo Austria ayaa qabsaday magaalada Baarliin ee caasimada dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii dowladda Jarmalka ayaa qabsatay magaalada Antwerp ee dalka Beljimka. Maanta oo kalena sanadka markuu ahaa 1950-kii Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay caasimada dalka Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii markuu ahaa 2006-dii dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay bamkii ugu horreeyey oo ay ku jiraan walxa nukliyeer ah. Guud ahaana waa eega intaa xubintii maanta oo kale.